Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Qodobada wararka Risaale idin heesa dhegeystayaal maanta waxaa uga waaweyn: Kenya oo ku guuleysatay hogaaminta urur goboleedka IGAD iyo Soomaaliya oo lumisay fursad ay ku qaban kartay xilka xogayaha fulinta IGAD. Al-Shabaab oo meel fagaaraha ku toogtay oday 82 jir oo ka tirsanaa maamulka Jowhar. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Qatar oo kasoo horjeestay bayaan kasoo baxay Jaamacadda Carabta oo ka dhan ah dowladda Turkiga. Maamulka Puntland oo soo bandhigay ciidamo cusub oo ka goostay Somaliland. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle oo go-aan kasoo saaray dhismaha golaha deegaanka oo sababay khilaaf xoogan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo shir degdeg ah isugu yeeray maamulka si looga hortago fatahaada webiga Shabeelle. Iyo dowladda Iiraan oo sheegtay inay jawaab kulul ka bixineyso weerar lagu qaaday markabkeeda. Mar kale dhegeystayaal, subax waa duhur wanaagsan. Intaad maqasheen qodobada Risaale ugu waaweyn ayay ahaayeen. U diyaar garooba warkii oo intaas ka faahfaahsan. Waa duhurnimo Axada, taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha 10aad Oktoobar sanadka 2019-ka. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa soo saaray warka duhurnimo. Aynu ku bilaabanaya, dowladda Kenya ayaa ku guuleysatay hogaaminta urur goboleedka IGAD, iyadoona dowladda Soomaaliya ay lumisay fursad ay ku qaban kartay xilka xogayaha fulinta IGAD. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa faahfaahinta inoo haya.
Madaxweynaha dowladda Kenya Uhuru Kenyatta ayaa lagu wadaa in xilka urur goboleedka IGAD, gaar ahaan guddoomiyaha, uu si rasmi ah ula wareego dhammaadka bishan markii shirkaasi lagu qabto magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Kulankii ugu dambeeyey ee ay isugu yimaadeen madaxda urur goboleedka IGAD ayaa lagu falanqeeyey sida ugu habboon iyo cidda loo dhiibayo hogaaminta urur goboleedka IGAD, waxaana madaxda kulanka ay yeesheen ay isku raaceen in madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta uu noqdo sanadaha soo socda qofka hogaamin doona urur goboleedka IGAD. Hadda waxaa ah guddoomiyaha urur goboleedka IGAD ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed, waxaana horey u ahaa ra-iisul wasaarihii Itoobiya ee iscasilay. Waxay intaasi ka dambeeyena ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu soo bandhigay qorshe cusub oo Itoobiya loogu wareejinayo hogaanka urur goboleedka IGAD, maadaama waagii hore ay wareegtay ahaan jirtay oo habba dalba uu hogaami jiray. Kulanka hogaamiyaasha waxaa lagu falanqeeyey in shirka ugu dambeeya ee urur goboleedka IGAD ee dhammaadka bishan lagu qabto magaalada Nairobi, islamarkaana Abiy Axmed uu si rasmi ah xilka guddoomiyaha urur goboleedka IGAD uu ugu wareejiyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Wadamada ayaa sidoo kale waxa ay isku raaceen cidda isku soo sharaxin karta xilka urur goboleedka IGAD ee xoghaynta, iyadoo xilligan ay xilkaasi hayso dowladda Kenya, waxaana la isku raacay in Itoobiya la siiyo xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD. Soomaaliya ayaa shantii sano ee ugu dambeysay waxay dadaal ugu jirtay sidii ay u noqon lahayd xogeyaha guud ee urur goboleedka IGAD, iyadoo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu soo bandhigay qorshihii ku aadanaa in wasiirkii hore ee arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Cabdisalaan Hadliye Cumar uu dadaal u galo inuu noqdo xogeyaha guud ee urur goboleedka IGAD, islamarkaana markii Kenya ay la wareegto guddoomiyaha urur goboleedka IGAD in Soomaaliya lagu wareejiyo Cabdisalaan Hadliye. Laakiin kulankii ugu dambeeyey ayaa guud ahaanba Soomaaliya waxa ay kala kulantay guuldarro weyn, maadaama xilkaas la isku raacay in dowladda Itoobiya la siiyo. Waxaa xusid mudan 11kii sano ee ugu dambeysay in xilkaasi ay gacanta ku haysay dowladda Kenya, sidoo kalena hoggaanka guud ee urur goboleedka IGAD uu maamulayay dowladda Itoobiya waa guddoomiyahe. Waxaa weli xilkaasi qaban oo xil weyn aan ka qaban urur goboleedka IGAD Soomaaliya, Uganda iyo Eritrea, waxaana dhammaantood horay Eritrea iyo Uganda ay usoo jeediyeen in Soomaaliya la siiyo xilka xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, iyadoo musharaxnimada iyo dadaalkii uu ku jiray Cabdisalaan Hadliye Cumar ay afartii sano ee lasoo dhaafay laga dareemayay wadamada urur goboleedka IGAD. Uhuru Kenyatta ayaa la wareegaya xilka guddoomiyaha urur goboleedka IGAD, iyadoo ay xusud mudan tahay in xilligan xiisa siyaasadeed oo ka dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya ay taagan tahay, taasoo ka dhalatay muranka xuduudda badda.
Ururka Al-Shabaab ayaa meel fagaar ah ku toogtay oday 82 jir ah oo ka tirsanaa maamulka Jowhar. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Al-Shabaab ayaa fagaaraha waxa ay ku toogteen oday da'diisa lagu sheegay 82, islamarkaana ka mid ahaa dadka ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Waxaana fagaaraha toogashada ay ka dhacda oo ku yaala deegaanka Fiido oo kala qaybiya gobolada Shabeellaha Dhexe Hiiraan ku sugnaa boqolaal ka mid ah shacabka deegaanka Fiido iyo tuulooyinka hoostaga. Waxaana Al-Shabaab ninkaas odayga ahaa oo magaciisa lagu sheegay Cali Cabdulaahi Xasan oo da'diisa jiray 82 ee ku eedeeyay inuu guddoomiye ka ahaa xaafad ka tirsan magaalada Jowhar, gaar ahaan xaafadda Buulashiiq ee magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle. Al-Shabaab ayaa warar ay ku qoreen baraha ay ku leeyihiin dhanka internetka waxa ay ku sheegeen in dhammaan dembidii lagu soo ogay ninkaas uu qirtay, islamarkaana goob fagaaraha ay ku sugnaayeen boqolaal qof markaas lagu toogtay. Sidoo kale dhowr jeer ayaa waxaa jirtay in deegaano ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya Al-Shabaab ay ku toogtay dad markaasi ay ku eedeeyeen dambiyo kala duwan, waxaana dadka badi Al-Shabaab ay toogtaan ay ku eedeeyaan inay ka tirsan yihiin ama xiriir leeyihiin lana shaqeeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamul goboleed dalka ka jira, iyo sidoo kale inay sirdoon yihiin dowladaha shisheeye, gaar ahaan kuwa ay Soomaaliya ciidamada ka joogaan ee Midowga Afrika iyo AMISOM iyo ciidamada Mareykanka ee taageeraha Soomaaliya. Maamulka magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle oo la sheegay inuu xaafad ka mid ah markaasi guddoomiye waaxeed ka ahaa ilaa iyo hadda kama soo bixin toogashadan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab fagaare ku yaala deegaanka Fiido oo ah xadka kala qaybiya gobolada Hiiraan ee Shabeellaha Dhexe ay ugu geysteen guddoomiyihii xaafadda Buulasheekh ee magaalada Jowhar.
Dowladaha Soomaaliya iyo Qatar ayaa ka soo horjeestay bayaan ka soo baxay Jaamacadda Carabta oo ka dhan ah dowladda Turkiga. Axmed Tifo Xasan ayaa warkan inoo dhammaystiray.
Golaha wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta ayaa shir deg deg ah waxa ay ku yeesheen dalkaasi Masar, iyagoo si weyn uga dooday arrintii dhowaan ka dhacday waddankaasi Syria. Si gaara waxa ay dul istaageen duqeymaha dowladda waddankaasi Turkiga ay ka geysanayso waqooyi bari ee waddanka Syria. Kulankooda kadib waxa ay soo saareen bayaan ay ku cambaaranayaan weerarkaasi, ha yeeshee waxaa diiday saxiixa bayaankaasi dalalka Soomaaliya iyo Qatar. Kusimaha safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Masar, Tawfiiq Axmed Cabdulaahi, oo kulanka Jaamacadda Carabta ka hadlay ayaa sheegay in Turkiga uu saaxiib dhow leeyahay Soomaaliya kana caawiyay waxyaabo badan, sidaas darteedna ay ka qayb oo ay ka gaabsanayaan war murtiyeedka Jaamacadda Carabta ee ku saabsan howlgalka Turkiga uu ka wado waqooyi bari ee waddanka Syria. Turkiga waa dowlad saaxiib la ah Soomaaliya, waxa ayna xukuumad ahaan iyo shacab ahaanba naga caawiyeen dhismaha dhammaan hay-adaha xukuumadda kadib dagaalkii sokeeye ee dalka soo maray, ayuu yidhi kusimaha safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Masar, Tawfiiq Axmed Cabdulaahi. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay Jaamacadda Carabta garab taagneed shacabka Soomaaliyeed xilliyadii adkaa ee lasoo maray. Bayaanka dalalka Carbeed waxa ay ku sheegeen in faragelinta Turkiga ee dalka Syria uu khatar ku yahay, sida ay yidhaahdeen, dhinaca amniga ah wadamada Carabta, maadaama Syria ay ka mid tahay dalalka Carbeed. Guddoomiyaha wadamada Jaamacadda Carabta Axmed Abulgeyd oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in weerarka ciidamada Turkiga ay ku galeen Syria uu yahay faragelin qaawan oo ay kusoo qaadeen dalalka Carbeed, sida uu yidhi. Ciidamada dowladda Turkiga ayaa dhowaan bilaabay howlgal ka dhan ah ciidamada Kurdiyiinta oo ay dowladda waddankaasi Turkiga u aqoonsan tahay inay tahay koox argagixiso, waxaana tallaabadaasi cambaariyey dowlado badan oo caalamka ku yaala.
Markan maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in saaka waa berigii ay kusoo biireen ciidamo ka tirsan Somaliland, kuwaasoo ka howlgeli jiray deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Warbaahinta maamulka Puntland ayaa waxay soo bandhigtay sawirada ciidamo ay sheegeen inay ahaayeen guutadii 93aad ee ciidanka Somaliland kuna soo biireen dhinaca Puntland. Ciidamadan ayaa sida la sheegay waxa ay ka howlgalayeen deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, islamarkaasna waxaa hogaaminaya Gaashaanle Mustaf Siciid Toor oo taliya u ahaa ciidamada. Sidoo kale ciidamadan kasoo goostay Somaliland ee ku biiray Puntland ayaa waxaa soo dhaweeyay maamulka gobolka Sanaag iyo kan degmada Badhan, kuwaasoo horey Puntland ugu soo biiray. Somaliland weli kama aysan hadlin warkan kasoo baxay Puntland iyo ciidamadan ay soo bandhigeen oo ay sheegeen in ay ka tirsanaayeen Somaliland balse ay kusoo biireen dhanka Puntland.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa shir degdeg ah wuxuu isugu yeeray maamulka si looga hortago fatahaad laga cabsi qabo in uu sameeyo webiga Shabeelle. Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta kulan ku yeeshay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale iyo hay'adaha samafalka ee ka howlgala gobolkaas. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay cabsi laga qabo fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle ee mara gobolkaasi Hiiraan iyo inay hay'adaha samafalka u diyaargaroobaan caawinta dadka ku nool gobolkaas. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa madaxda hay'adda samafalka u sheegay inay jirto khatar ku aadan fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle, islamarkaana looga baahan yahay inay caawiyaan dadka uu saameeyo fatahaadda. Mas'uul u hadlay hay'adaha samafalka dhankooda ayaa sheegay inay ka warqabaan fatahaadda uu sameynayo webiga Shabeelle, balse ay diyaar u yihiin inay caawiyaan dadkaasi. Gudoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi oo isna kulanka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in hay'adaha samafalka uu ka doonayo inay booqdaan degmadaasi uu asiga maamulo, maadaama uu sheegay inay ku barakaceen dad ka cabsi qabay fatahaadda webiga. Dhanka kale, shacabka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay dhankooda ka hadleen cabsida ay ka qabaan fatahaadda uu sameeyo webiga.
Fatahaad hadduu sameeyo wax badan oo saameyn lagu yeelan karaa, maadaama muxuu ahay sanadii oo dayrta ay noo bilaabatay, ay noo curutay, alxamdulilah, si weyn oo wacanna ay noogu da'day. Aadaan barwaaqadaas Ilaahay subxaana watacaala ugu mahadinaynaa. Midda kale, webiga hadda muxuu ahay weli waa hooseeya, laakiin haddii ay biyobaxa timaado aaday saameyn weyn noogu yeelanaysaa. Wuxuu nagu yeelanayaa haddii biyaha ay soo fatahaan xaafadaha oo ku fataho, in horta xaafadaha laga barakaco oo laga qaxo oo loo qaxo muxuu ahay duleedka Ceel Jaalle, maadaama waxbarashadii ay xirmayso, ganacsigii oo xirmaayo, muxuu ahay isku socodka oo xirmaayo, caafimaad darre ay imaanayso, wax badanaa lagala kulmaya biyaha hadday soo fatahaan.
Marka si aysan taas dhibaato uga imaanin, waa in horta laga soo foojignaada sidii sano dhoweedna qabatay aysanna qabanin. Midda kaleeto, waxaa kaxaasoo dhan kasii fiicnaa lahayd ilaah ay biyaha ka fatahaan in marka horeeto laga foojignaado oo la taxadiro. Goobahay biyuhu ka baxeen xitaa wax dayactire laguma sameyn sida aan ognahay.
Kulanka maanta ku dhex maray gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale iyo hay'adaha samafalka ee ka howlgala gobolkaasi ayaa waxa uu imaanayaa xilli cabsi la xiriirta fatahaadda webiga Shabeelle ee ka taagan tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Ugu dambeyna dhegeystayaal, Iiraan ayaa sheegtay in jawaab kulul ay ka bixinayaan weerar lagu qaaday markab ay lahayd. Afhayeen u hadlay dowladda Iiraan ayaa sheegay in weerar fuleynimo lagu qaaday markab saliidda qaada oo ay Teheraan leedahay loona adeegsaday gantaal. Iiraanna waxa uu sheegay in arrintaas aysan ka aamusi doonin. Wakaaladda wararka Iiraan ayaa waxa ay soo xigatay afhayeenkan xukuumadda Teheraan Cali Rabiic, wuxuuna sheegay in markabka weerarka lagu qaaday Sabtidii in uu marayay meel waa xadka Sacuudiga, wuxuuna sheegay in Iiraan xadgudub weyn lagu sameeyay. Tan iyo bishii May ee sanadkan waxaa gobolkaasi ka dhacayay weerar loo geysanayay maraakiibta saliidda qaada oo ay leeyihiin wadamo kala duwan. Waxayna Iiraan sheegtay in hadda arrintaas baaritaano ay ku socdaan, baaritaano kadibna jawaab kulul Iiraan dhankeeda ay soo saari doonto. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii duhurnimo waa naga intaa. Ciduseega dib waxuu kaga heli karaa webpage-kan internetka ku leenahay, ciwaankeenu yahay radiorisala.com.